Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaal xoogan oo ka holcaya duleedka bari ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen kuwa xoogaga SSC ee halkaasi fadhiisinka ku lahaa, iyo garaadada dhaqanka gobolka Sool oo war ka soo saaray dagaalkaasi kana hadlay khasaaraha ka dhashay. Xiisada magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo cirka isku shareertay kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay, iyo garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo xirmay oo aanay wax diyaarada ah ka degin, iyo Puntland oo ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay ka dambeyso xasarada iyo dagaalka ku ogan degmada Garowe ee caasimada Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dagaalka ay dowladda federaalka kula jirta kooxda Al-Shabaab, fariina u diray dhallinyarada Soomaaliyeed. Tirada dadka ku dhintay fatahaada degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo kor u dhaaftay 22 qof xilli ay xaaladu kasii darayso, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo guul ku tilmaamay furitaanka xadka Soomaaliya iyo Kenya. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska joojiya daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolkaasi oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa xoogaga SSC ee ay kaabayaan ciidamada kasoo gurmaday deegaanada Puntland. Dagaalka ayaa lagu waramayaa inuu xoogiisu ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood oo haatan ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa tibaaxaya in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo la sheegay in ujeedkoodu uu ahaa inay la wareegaan fariisimo ay banneeyeen ciidan beeleedyo ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Milatariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay ciidamada deegaanka ee SSC ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka la isku adeegsaday hubka ay labada dhinac gacanta ku hayaan nuucyadiisa kala duwan, iyadoo oo dhawaqa hubka laga maqlay meelo ka baxsan halka uu dagaalku ka dhacay. Sidoo kale waxaa dagaalkan barbar socda duqayn xoogan, taasi oo kaga sii daraysa xaaladda adag ee haatan ka taagan aagga lagu dagaalamaya ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaan weli cadadiisa la carabaabin. Xaaladda ayaa iminka ah mid kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli dagaalku socdo, islamarkaana ay labada dhanba gurmadyo kala duwan helayaan. Dhinaca xoogaga SSC, gaar ahaan garaadada dhaqanka ee gobolka Sool, ayaa war ka soo saaray dagaalka maanta ka dhacay bariga iyo sidoo kale galbeedka Laascaanood. War-saxaafadeedka kasoo baxay SSC Khaatumo, gaar ahaan garaadada dhaqanka, ayaa u dhignaa: waxaa barqanimadii maanta ciidamada Somaliland ay laba weerar kusoo qaadeen deegaanka Dhabansaar ee duleedka Tuulo Samakaab iyo bariga magaalada Laascaanood, iyagoo dharbaaxo iska caabin ah oo kulul kala kulmay ciidamada xaqudirirka ee difaaca shacabka ee SSC, sida lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay in dhinaca Dhabansaar maalmihii ugu dambeeyey ay Somaliland ku aruurisay ciidamo qorshahoodu ahaa in ay ka daba tagaan shacabkii horey uga qaxay madaafiicda degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood, iyada oo uu dagaalka ay isku difaacayaan shacabka deegaanku uu weli ka socdo duleedka Samakaab, waxaa jab xoogan halka lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland, sida lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay SSC. Dhinaca kale, duleedka bari ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka socda dagaal kadib markii ay weerar soo qaadeen ciidamada Somaliland. Ciidanka shacabka deegaanka SSC ayaa weerarka iska caabiyey, welina dagaal qaraar ayaa aagaasi ka socda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, waxayna shacabka deegaanka SSC Khaatumo ay wacad ku mareen in ay difaacan doonaan dhulkooda oo ay ka hortagi doonaan duulaan ay gardarro ku tilmaameen oo kaga yimid dhinaca Somaliland. Dagaalka u dambeeya ee ka dhacay Laascaano iyo aageeda, gaar ahaan labada jiho ee bariga iyo galbeedka, ayaa ahaa mid qaraar oo weli laga dareemayo saameyntiisa aagga degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dagaalkan uu u muuqdaa mid xaaladda kaga sii daraya xilli maalmihii ugu dambeeyay ay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysanba ay xasiloonaayeen oo aanay wax xabada ka socon, balse hadda uu dagaalku dib u qarxay. Dagaalka dib uga qarxay degmada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxa uu daba joogaa dagaaladii hore ee labada dhinac dhex maray oo aan weli xal loo helin, maadaama labada dhanba ay ka biyadiideen xabad joojin Ay garwadeen ka ahayd beesha caalamka, odayaal dhaqameed ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dad kale oo isku xilqaamay in xabadda la joojiyo, balse aan guul ka gaarin dadaalkooda. Puntlandna xiise dagaal ayaa laga dareemayaa degmada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo xalay ay isku fara saareen ciidamada Puntland oo laba garab u kala jabay, oo garab ka mida oo Siciid Deni ka amar qaadanaya ay doonayaan inay awood ku hirgeliyaan doorashada qof iyo codka ah ee Puntland, halka garab kale oo taabacsan siyaasiyiinta Deni ku kacsan ay ka biyo diideen qorshaha Siciid Deni ee qabashada doorashada qof iyo codka ee 25-ka bishan May laga dhammaystirayo deegaanada Puntland, gaar ahaan golayaasha deegaanka oo Garowe ay ugu horeyso. Dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Garowe ayaa dhaliyey khasaare kala duwan, waxaana wararka naga soo gaaraya degmada Garowe ee caasimada Puntland ay sheegayaan inay kasii darayso xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaaladaasi, taa oo ka dhalatay muran hareeyay doorashooyinka dadweynaha ee la filayo inay ka dhacaan Puntland. Xiisada ayaa lagu soo waramaya inay haatan isku rogtay dagaal ka dhashay doorashada oo ay isku hayaan hogaanka sare ee Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ka biyo diidan hanaanka ay xukuumadda Puntland ee uu Dani hogaaminayo ay u wajahayso doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Dagaalka oo ahaa mid kooban ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Garowe iyo kontaroolka bare, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada gelbinayay agabka doorashada golayaasha deegaanka iyo ciidamo taageersan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo kasoo horjeeda qabsoomidda doorashada qof iyo codka ah ee Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wacad ku maray inaanay cidina hor istaagi karin doorashada qof iyo codka ah ee Puntland oo awood lagu hirgelin doono, waxaana dagaalku u yimid kadib hanjabaadii kasoo yeertay taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire oo sheegay inay weerari doonaan ciidan kasta oo isku daya inay hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee Puntland iyo guryaha siyaasiyiinta soo abaabulay ciidankaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada la dagaalamay kuwa ammaanka ee Puntland ay ka yimaadeen dhanka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan ciidamadaasina ay ka amar qaataan nin sargaal oo lagu magacaabo Jimcaale, waxayna gudaha usoo galeen Garowe si ay taageero ugu muujiyaan xubnaha mucaaradka oo iyaguna shirar ka wada gudaha magaalada Garowe. Inta uu socday dagaalka ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale uu sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhan soo kala gaaray. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan afar askari oo ka tirsanaa ciidamada BMBF ta Puntland ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay tababartay, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale oo ka mid a labada ciidan ee dagaalamay ee ka kala tirsan ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya in ciidanka BMBF oo si gaara ay u tababartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inuu u adeegsado hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa bariga magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Dagaalka ayaa kusoo aaday saacado uun kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay soo saareen bayaan ka dhana doorashada, kuna dhaliileen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddii aynu dib u milicsano bayaanka ay siyaasiyiintan soo saareen oo ka koobnaa sideed qodob, ayay kaga hadleen xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Xubnaha siyaasad ahaan mucaaradka ku ah maamulka Puntland ee uu Siciid Deni hogaaminayo oo shir ku yeeshay gudaha magaalada Garowe ayaa soo saaray go-aano culus oo ka dhana doorashooyinka dadweynaha Puntland ee aan la isku waafaqsanayn. Siyaasiyiinta la magac baxay Madasha Siyaasadda Puntland ayaa si guud uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi oo haatan ah mid kacsan, waxayna sidoo kale ka hor yimaadeen doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee la rajeynayo in la dhammaystiro 25-ka bishan aan ku jirna ee May. Sidoo kale siyaasiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in qaabka loo wado doorashada ay horseedayso xasilooni darro, iyaga oo dhaliil xoogan u jeediyey hogaanka maamulka Puntland ee uu ugu sarreeya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Shirku wuxuu ugu baaqay xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darro iyo qalalaase ka hirgala Puntland. Waxaa kaloo ay intaasi kusii dareen in ciidamada ammaanka Puntland, gaar ahaan kuwa booliiska iyo badda, in loo adeegsanayo dana siyaasadeed, taasina ay ka digayaan khatarta ka dhalan karta in ciidanka BMBF ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay u tababartay Puntland in uu Siciid Deni u isticmaalo danihiisa qaaska ah iyo in uu ku weeraro ciidamada ka aragtida duwan iyo siyaasiyiinta aanay isku aragtida ka ahayn doorashada dadweyne ee Puntland. Sidoo kale waxay sheegeen in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni aan lagu aamini karin geedi socodka dimuqraadiyadda ee Puntland, sida ay hadalka u dhigeen, maadaama uu u muuqdo nin doonaya damiciisa oo keliya inuu hirgeliyo. War-saxaafadeedka kasoo baxay Madasha Siyaasadda Puntland ayaa sidoo kale lagu dalbaday in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka si aysan u imaan khilaafyo kale oo Puntland xasarad u keeni kara.
Dhanka kale, siyaasiyiinta ku shiray Garawe ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelinta siyaasadeed iyo hadallada xanafta leh ka dayso Puntland, iyaga oo sheegay inay Puntland isaga filan tahay xalka khilaafaadka dhexdeeda yaalla. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa hadda ah mid cakiran, waxaana la isku hayaa arrinta doorashada, iyadoo arrintaasi uu kaga sii daray khilaafka gaarka ah ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiyiinta ku shiray Garawe waxay digniin gaara ka bixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland, gaar ahaan marka la joogo qodobka ka hadlaya xisbiyada siyaasadda ee Puntland ay yeelanayso, oo hadda sida ku qoran dastuurka maamulkaasi uu dhigayo saddex xisbi siyaasadeed, balse uu Deni doonayo in la bedelo oo laga dhigo shan xisbi siyaasadeed. Arrintan ayay xubnaha siyaasiyiinta ee ku shiray Garawe, oo laga xusi karo madaxweynayaashii hore ee Puntland Faroole iyo Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee miisaan kale oo ay ku jiraan kuwo hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalka iyo Puntland, ay sheegeen inay ka walwalsan yihiin xaaladda ay Puntland ku socoto iyo sida uu Siciid Deni doonayo inuu u maamulo arrintaasi. Waxa ay siyaasiyiintan oo sida la aaminsan yahay aanu xumayn xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka ay dhankoodu digniin ka bixiyeen faragelin ay kaga digeen dowladda Soomaaliya inay ku samayso arrinta Puntland. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale waxay si adag u cambaareeyeen hadal ay ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan oo kasoo yeeray taliyaha ciidamada booliiska Puntland Muumin Cabdishire, kaasi oo looga gol lahaa xaalad abuur iyo in lagu bannaysto weerarka isimada iyo siyaasiyiinta Puntland, laguna xalaalaysto dhiigooda iyo hantidooda. Hadalka oo ay sheegeen inuu tusaale cad ka bixinayo muuqaalka dhabta ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siyaasiyiintan ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in inta laga helayo doorashooyin loo dhan yahay kuna dhisan dastuurka, xeerarka iyo xeerarka kale ee Puntland iyo habraacyada doorashooyinka, in shirku ugu baaqayo xukuumadda inay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn ee Puntland oo sababi kara xasilooni darro. Waxay kaloo dalbadeen in la joojiyo furidda iyo wax kabeddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland, maadaama hay-adda fulinta iyo tan sharci dejinta xilhayntoodu ay gabaabsi tahay, taasina ay hor istaagayso wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland. Waxay kaloo dalbadeen in doorashada golaha wakiilada Puntland iyo madaxweynuhu ay ku dhacaan waqtigoodii dastuuriga ahaa ee loo asteeyey. Shirku wuxuu garwaaqsan yahay iskuday kasta oo muddo kororsi inuu keeni karo cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni oo aan la mahdin, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxay ugu baaqeen shacabka Puntland inay ilaashadaan amnigooda, xasiloonidooda dhulka Puntland oo tacab iyo dhaqaalo badan uu ku baxay horumarka iyo xasiloonida Puntland iyo sidii loo ilaalin lahaa. Shirku wuxuu ugu yeeray hay-adaha amniga ee Puntland inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga, ayna dhowraan nabadgelyada, sharafka iyo hantida shacbiga Puntland. Shirku wuxuu sheegay in hay-adaha amniga ay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda iyo in loo adeegsado dana guracan, waxayna si gaara ugu digeen ciidanka booliiska Puntland iyo ciidanka badda Puntland ee PMPF oo ay kaga digeen in loo adeegsado in lagu qalqalgeliyo amniga gudaha Puntland iyo in lagu caburiyo ama lagu weeraro isimada iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Xaaladda Garowe ayaa weli ah mid kacsan, waxaana maanta aanay wax diyaarado ah ka degin garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo ay ku dhow yihiin ciidamada siyaasad ahaan ku kacsan Siciid Deni ee dagaalka la galay ciidanka kale ee gelbinayay sanaadiiqda codbixinta ee loo waday qaar ka mida gobolada Puntland. Ciidanka Deni ku kacsan oo ku dhow aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayay shirkadaha diyaaradaha ee ka degi jiray Garowe cabsi ka qaadeen, iyagoo hakiyey dhammaan duulimaadyadii ku wajahnaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Maamulka Puntland ee uu Siciid Deni hogaamiye wuxuu sheegay in xasarada ka taagan Garowe ay ku lug leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay abaabulayso siyaasiyiinta doonaya in ay qalalaasaha iyo qaska ka abuuraan gudaha Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa baaq u diray dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo ka hadlay dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa baaq culus oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab u diray guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhallinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey Sanad guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee xornimadoonka ee SYL ayaa wuxuu ugu baaqay dhallinyarada inay xoojiyaan kaalinta ay ka qaadanayaan xoreynta dalka iyo dagaalka socda hadda. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhawaajiyey in aasaaskii xisbigii leegada SYL uu Soomaaliya u horseeday gobannimo iyo madax bannaanida ay dadka Soomaaliyeed maanta ku faanayaan, sidaa darteedna loo baahan yahay in dhallinyarada maanta ay si la mid a dhallinyaradii halgamayaasha ee SYL ay dhiigooda u huraan horumarka dalka iyo sidii loo badbaadin lahaa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dhallinyaradii ku midoobay ururka SYL ee sababta u noqday xaqiijinta rabitaankii shacabka Soomaaliyeed ee ahayd in laga dulqaado heryadii gumaysiga waxay ku sifoobeen iskuduubni, wadaniyad iyo weliba inay ka fogaadeen qabyaaladda. Dhallinyaradaasi waxay baal dahaba uga qoran yihiin sooyaalka taariikhda ee Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga mahad celiyey dhallinyarada Soomaaliyeed doorkooda ku aadan dowlad dhiska dalka, isaga oo sii xoojiyey baaqa ah inay kaalin wax ku ool ah ay dhallinyaradu ka qaataan xoreynta dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sanad walba waxaa la xusaa maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan aasaaska ururkii gobonimo doonka ee SYL, kaasi oo dhidibada loo aasay 15-kii May 1943-dii, oo ay aas-aaseen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey guumaystihii xilligaasi dhibaatada ba'an ku hayay Soomaaliya. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyada oo xilligan uu si dardar leh uga socdo gobolada dalka, uuna dhowaan si rasmi ah u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka oo ay qayb ka noqonayaan ciidamada wadamada deriska la-ah Soomaaliya ee loo yaqaano safka hore. Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kasii daraysa kadib markii uu halka ku fatahay webiga Shabeelle. Warbixin dheer oo ay soo saartay hay-adda arrimaha bini-aadanimada ee UN OCHA ee Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Beledweyne kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Hay-adda ayaa shaaca ka qaaday in fatahaaddan ay sababeen roobab mahiigaana oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka da-ayay Beledweyne, taasi oo dhalisay khasaare xoogan oo ka dhashay fatahaadda. OCHA waxay sheegtay in ay xaqiijisay in Beledweyne ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa 22 qof kadib waxyeelo kasoo gaartay daadadka iyo biyo qaaday xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Waxay kaloo hay-addu intaasi ku dartay inay burbureen guryo badan oo ay deganaayeen dad shacaba, taasi oo keentay barakaca dad rayad ah oo ka badan 200,000 oo qoys. Warbixinta kasoo baxday hay-adda Qaramada Midoobay ee UN OCHA ayaa sidoo kale lagu xusay in xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Beledweyne ay qariyeen biyo, taasi oo saameyn ku yeelatay dad lagu qiyaasay 460,000 oo qof, kuwaasi oo ku dhowaad 219,000 oo qof oo ka mid ah ay isaga carareen guryihii ay ka deganaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwo kalena ay gudaha magaalada weli ku go'doonsan yihiin. Dhanka kale, hay-addu waxa ay tilmaantay in fatahaadda sidoo kale ay baabi'isay dalagyo kala duwan oo ka mid a dhulbeereedkii ay caanka ku ahayd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasi oo saameyn kala keentay. Xaaladda Beledweyne ayaa weli cakiran, waxaana hakad galay ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo isku socodka dadka, maadaama ay biyo go'doomiyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana xaalad adag wajahaya dadka isaga cararay gudaha magaalada. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyay dib u furista xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto wadanka Kenya oo ay heshiis ku gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Kenya in dib loo furo. Furitaanka xuduudka oo xirnaa inta badan sanadihii lasoo dhaafay ayaa muhiim u ah isku socodka bulshada labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada horumarka ganacsiga, isdhaafsiga badeecooyinka kala duwan, wadaagga himilooyinka labada shacab ee dariska iyo arrimo kale. Furitaanka xuduudka ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo degmada Mandheera ayay ku dhawaaqday dowladda Kenya in dib loo furayo si loo dhiirigeliyo isku socodka iyo wax isdhaafsiga labada shacab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu baaqay bulshada reer Jubbaland ee ku nool deegaanada xuduudka dhaca in ay ku gacan siiyaan hay-adaha amniga ilaalinta nabadgelyada xuduudka iyo in si wada jir ah looga faa'iidaysto furitaanka xuduudka oo ahamiyad weyn u leh dhaqaalaha labada shacab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.